Guddidii nabadeynta Somaliland iyo Dhulbahantihii reer hoodaa shiraayo. Itoobiyaanka Isaaqa Etoobiya kula shiraayo waa Isaaqe. Guddi jirdaa hogaaminaya shirka, waana nabadeyntii Somaliland ee magacaawday.
Inaadeer bal uu ayow uu ayow War uu ayow, may maqli?
Marka anise iga dhaadhicinaysaa Isaaq iyo waxaa shiraya ki kale. Ah.
Inaadeer, bal horta sug, bal horta ninkani bal waxa uu sheegayaan dhegeysanay. War heedhe, Etoobiya Isaaqa degan iyo Dhulbahantaha Etoobiya degan iyo Isaaqa Soomaaliya degan iyo Dhulbahantaha Soomaaliya degan horta waa isku dado. Laba Dhulbahantiya laba Isaaq ma kala jiraan, dadku waa isku mid.
Way kala jiraan.
Kashingal jooga walaalkii Etoobiya jooga.
Darwiishow, Darwiisho, Ukaada ku jawaab. Darwiishow, way kala jiraan. Inaad meesha tan dowlad deegaan baa la dhahaa, DDS baa la dhahaa.
Dowladda halka dhigin adeer. Adeer, dowladda halka dhig.
Ukaadi ukaadi Hadalka ukaadi de waa kusoo dhigayaa inaadeer dowlad deegaan.
Adigu adigu Bal waxaad noo sheegtaa, su-aal baa ku weydiinaya adeer. Adigu bal waxaad noo sheegtaa shirka meesha ka dhacaya iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Waxaa kalaad noo sheegtaa dagaalka iyo colaadda.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso haddaba.
Dhegeyso horta, ku weydiinay su-aasha ku dhamayne, hadalkaan ku dhamay, bal sugna adeer.
Okay, dhegeyso haddaba.
Waxaad kaloo ii sheegtaa colaadda taagan ee dhex taala dadka degan Etoobiya iyo kiilka gudihiisa, ciidamada isku hor fadhiya, la kala kacinayo, dagaalka jira, bal ii sheeg intaa.
Waniyo anigu hal mar baa kula hadlayaa. Meesha tan dowlad deegaan baa la dhahaa, Etoobiya la dhahaa. Soo waxaad garatay ma? Abiy baa madaxweyne oo ah Sooma, dowlad deegaankana Mustafa Cagjar baa madaxweyne ka ah. Wax kastoo meeshaa ka dhaca waa wax iyagu ama ka warhayso ama raalli ay ka tahay. Soo waxaad garatay maaha? Haddii Isaaq uu soo Dee ukaadi dee, hadalka iga soo dhexgeline, maxaa qaldan?
Maxaa ka dhacay walaal, noo sheeg.
Haddii Somaliland ay wafdi soo dirayso Isaaqa oo ay dowlad deegaanka soo galayso, dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar sirdoonkooga way ka warhayaan. Soo waxaad garatay maaha? Haddii garaadada ama maamulka Khaatumo uu dowlad deegaanka soo gelayo oo ama Heegaale ama maaragtay ama meel kale uu ku shirayana, waa laga warhayaa. Meesha tan Etoobiya ka talisaniyo. Soo waxaad garatay maaha? Waxa meesha la isugu yimid laga shiriyeyna wax kale maysan ahayn, waxaa laga shireeyey in uu maaragtay dagaalka uu ku soo fiday. Ukaadi, hadalkan Hadalkan dhamaysta, waxbaan na weydiinaya, ukaadiniyo.
Inadeer, su-aal ma weydiiye adiga? Horta adigu adigu horta adigu ma reer adigu ma reer Ethiopia ma reer reer
Waxa war war hadalka ma dhameeya, hadalka ma dhameeya. Anigu reer Etoobiyaan ahay, ha, reer Etoobiyaan ahay.
Reer Ethiopia ma reer Buholataa?
Hadalkaan Ha, hadalkaan dhameeya inaad horta.
Horta bal horta aynu isgaranna ee noo sheego hadalka Fahanay.
Hadalka ma dhameeya horta dee. Hadalkan iga soo dhexgelin. Hadalka ma ku dhameeya.
Inaad waxaa soo wadaba waanu fahansanahay. Waxaan ku weydiiyey adigu horta sukaya sheego, adigu kuma
Warniyo waaba kaaga baxay
Mee de damee ninka fikirkiisa in loo daaweeyaan dee garaad kale waa nin reer Ethiopia.
De wax beenuu sheega, ma waxa ka dhigay.
Khaatumaysi been maa been maa Inaad aragtiisu
Fikir maaha dee gorgor waxani.
Waxbuu dabdaboola ma ka dhigay.
hadlayaan iyo su-aal baad weydiisay haddaad mana su-aal weydiin Darwiish.
Ina adeer ninkaan ina adeer ninkaan Gorgorow nin weyn
Warheedhe, horta horta horta
Yaa Ilaahay yaqaana.
waaye ina adeer. Annaga Etoobiya hadday tahay waay guddida nabadeynta
U aayo Darwiish dhammaantiin
Waayo war
Somaliland ee meesha ugu shiraysaa?
suga bal horta Bal horta sugaan wax yar hadlay walaalayaal, raalli iga ahaada, aan wax yar hadlay, suga walaalayaal.
Su'aashaas ka jawaabo.
Wax weyn qolkan horta niyow, qolkan Gorgor waxa uu inta badan loo yimaada waa qol deganaansho iyo dadku inay isfahmaan loogu talagalay sidiisaba. Marka qofku inuu hadlo oo xorriyaddiisa ku hadlo oo waxa uu isagu raadinayo inuu fahmo waa very important, aad bay muhiim u tahay. Hadalka inaan laga dhexgelinna way fiican tahay, qof walbana hadalkiisa markiisa loo daayo oo uu suu isagu rabo marka uu u hadlo ma saynu u fahanno. Marka horta yaan hadalka iscaburin, inanku ha biyo dhaco, Ismaaciil ha biyo dhaco, si fiican ha usoo biyo dhaco. Markuu biyo dhaco kabacdina qofkii isagu markaa ka daba qaadanayo ka daba qaado oo in deganaanshaha ku wadno, saasay ku fiican tahay, saynu isu fahmaynana waa sidaa. Marka yaynaan midda kale yaynaan iscaayin, yaynaan iscaayin, midda kale yaynaan iscaayin, cayda hala joojo, hala joojo wax alaala wixii aflagaada ah yaanay meesha iman, intaasoo dhan hala yareeyo, isagana intaynu dhegaysano kabacdina u aayo ama Darwiish qaado, adigu saad u aragto markaa uga hadal, ma garanaysaa?
Garad waa tala fiicane ina adeer, laakiin su'aalaha nooga jawaabo.
Saasay ku fiican tahay baashu.
Ina adeer waa tala waa tala fiican ina adeer ha qaato hadduu rabo.
Baalow war bal inaad uu aayo muudgal Inaad uu aayo muudgal.
Anigu shaksi ka soo bixi maayo kow dhig, ha hadlo, laakiin laba su'aal bas ha nooga jawaab in adeerow. Kow, su-aasha koowaad.
Maya, Isaga kaba hadlin mayna horta, dadka o dhan ba hadalka siinaynaaye. Horta bal inaad muud gala, bal hadalkaana bal aan idiin qaybiye. War filado bal hadalka qaado, filada bal hadalka siiya, war filado bal qaadanaya.
Filada hadalka siinaysa maxaa? Dooda annagaaba furnay.
Inaad bal sig horta filada laftigiisa dood kaluu qabaaye. Ayn horta kulligaan hadalkaan soo aan midna walba marka qaato aragtida, markaan midayno baynu doodi karnaa.
Waayahay, dooda ha qaataan ma xume, su'aalaha inoo yaalo fadlan ninkii dooda qaadanaya anigu muudkaan gelaya, su'aalahaas idin weydiiya, inooga jawaabay idinkoo islaam ah oo Ilaahayna ka baqayo. Su-aasha koowaad, maxaa dhib ah ka taagan oo aanu ognahay maanta dowlad deegaanka yaa isku haystay dagaalkaa kusoo fidaya hanoo dambayso?
Dee waayahay. Waayahay.
Dowlad deegaanka waa wadan kale, xuduuday leedahay, ciidan baa u joogo. Maxaa ka taagan oo laga shiraaya nabadeynta? Kow. Labo, su-aasha labaad, haddii dowlad deegaanka ay tahay waxa arrinta Etoobiya gudaheeda ay tahay, maxaa sababay Guddidii Somaliland ee magacaabay ee nabadeynta uu hogaaminayo odaygii Cabdiqaadir Jirdimaa la dhahayay in uu shirkan ninka daadihinayo oo dhanka Somaliland ka socda oo Isaaqa ah uu yahay iska isku kaaya waafajiya guddidii nabadeynta Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda iyo Somaliland iyo Etoobiya dhexdeeda maxaa isku meel keenay? Ilma adeeryaalow, haddaad dadka qabiil ku difaacaysaanna naga dhaadhiciyo oo na fahansiiy, waa idin dhegeysanaynaye. Bal inoo sheegay, Ilaahayna ka baqa. Waa ka baxay, ku socda ninkii doodaya haddooda wax igala malaha.
Waayahay, su-aasha ninkaas kaga jawaabay, anoo kaga jawaabay mini.
Waayahay, marka Ismaaciilow.
Warshadada jamaahiirta ma joogtaa?
Darwiishow. Darwiishow,
Hee.
su-aasha meesha taallaa waxay tahay shirka kan la sheegayo ma shir odayaal dhaqameed shirayaan baa? Waa su-aasha koowaad. Ma shir Somaliland dad ay soo dirsatay, maamulkii Somaliland dad uu soo dirsaday uu la shirayo odayaasheennii miyaa?
Haye.
Taasina waa su-aasha labaad.
Haye.
Markaynu taa ka jawaabno ayaa waxaa iman doonta markaa su'aalo kale iyo criticize kaloo badan baa imanaya oo aniga meesha ii yaalla laftigayga. Taasaan waxaan rabaa Ismaaciil inuu ka jawaabo marka hore bal.
Bal Ismaaciil oo ka jawaab.
Inaderow, baalow, garaad, horta odayaashan meesha tegey Cabaas Madani maanta uu sheegayey magacyadooda, anigu maba aqaanba. Nin la xidhay 15 sano xabsi ku jiray iyo horgallo iyo balaayo baas buu tirinayey. Dhulbahantana ma matalaan, Khaatumana ma matalaan, odayaal dhaqameedkeennana ma matalaan. Marka wax allaale waxay meesha uga soo qaadayaan Dhulbahante oo Dhulbahante uu maaragtay qaadanayo haba yaraatee ma jirto. Anigu waxaan u arkaa shirkaas uu leeyahay guddigii 21-ka nabadeynta ayaa Dhulbahante kula shiraya Gaashaamo. Anigu waxaan u arkaa shir aysan waxba ka jirin oo horgolle ay shaqo tageen, niman horgollaha oo Buuhoodle aagaas degan ay shaqo tageen oo dee maaragtay xoogaaga ay soo dhacsanayaan. Anigu wax kale uma arko. Dowlad deegaankuna way ka warhaysaa waxaas meesha ka socda, waxaana laga shiraya oo laga shaqaynaya inuusan dagaal ka dhicin dowlad deegaanka, inuusan dagaalka kusoo fidin. Hadalka intaasaan uga baxay.
Weli imaad dhamaystirin. Khalad miyaad u aragtaa adigu mise sax?
Inaadarow, dee horgal Dhulbahanta meel walba waa joogaa, Hargeysaba way joogaan, Garowga waa joogaan.
Arrintan may khalad ma u aragtaa mise sax? Labada kee waad u aragtaa?
Anigu arrinta khalad baan u arkaa, laakiinse waxaa la rabay dee dadkan odayaashan, nimankan hadda uu Cabaas tirinaya magacyadooda, inaadeer dadkii dadkooga iyo eheladooda iyo caaqiladooda iyo garaadadooda inay qabsadaan bay ahayd oo mataqaanaa la baafiyo siduu Cabaas Madani u baafinayey, in loo wada baafiyo oo maaragtay nin walba sawirkiisa kastamka la dhigo oo la dhaho ninkaas markuu soo galo magaalada ama deegaanku yimaado in la xidho ama maaragtay dee siduu Garaad Mideeye sheegayey sujuujar laga calaamadeeyo.
Okay.
Khalad baan u arkaa.
Marka isku page baynu saaranahay, marka wax ismaba hayna dee, marka inu innagaas haynaba marka.
Dee inaan anigu manaabis haynaba ninkan qaylada la soo galay beenaalaa tahay, been baad sheegaysaa idhahaya baan anigu la yaabanaaye.
War heedhe. War heedhe. War balna dhegeysta annaga.
Waraadhahaya.
Ismaaciilow, war annagana dhegeysanaya.
Weliba ninka fikirkiisu hadlay, fikirkiisana ku ixtiraama nimayow, inaga daaya aflagaadadana.
Balan hadlo. Hadalka maanta waa doodayseen.
Ma fikir ma yaalla meesha inaad gorgorow maaha.
Rag waa dee inaada ninka suu raba u hadlaya inaad Darwiishow. Marka annagaa naqaanaa
Inaad maya
Warkaada ninka waniyo ninkan fiilada Fiilada ukaadi boqorow, ninkan fiilada idhahaya foostaa tahay, maxaad ka wadaa hadalkaas?
Ismaaciil waxa weeyaan waxba.
Okay, anaa kuu sheegaya, bal hadalkaysiiya.
Ku soco.
Horta waan salaamayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa rag aan waxa jooga ka talin waxa soo socda kama taliyaan. Horta waxaa qurux badan dadku si degan inay isu wareystaan.
Codka wax yar kor loogu qaad, wax yar kor loogu qaad.
Inadeero, waxaa qurux badan horta dadku si degan inay u wada hadlaan oo isu wareystaan oo wax isula falanqeeyaan oo isula maxaan ku dhahayay eegaan. Talooyinkana had iyo jeer marka la isbarbar dhigo ama la wada qiimeeyo baa midda saxda ahi soo baxdaa. Marka koowaad, kelmadaadii ahayd maxaad ku tidhi ninkani waa foosta haddii aan ku dhaho. Inadeerow, anigu Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantana kuma soo dhex korin. Dhulbahanta waxaa iigu horreysay meel degan 2019. Okay, 5 bilood baan dhex joogayo, waxaa ii xigtay 7dii bishii labaad 2023. Haddana reer Dhulbahantaa oo aanan aqoon ma jiro. Ninbaa waxaa laga sheegay Askare caqlina waad qabtaa, ceelkuna waa jiilaya. Reer nugaaleed ma tihid oo hadalkaagu ma ahan reer nugaaleed haddii aan qaymeeyey. Reer hawdna nin kala garanaya ma tihid, haddana waad ka doodaysi. Odayaal tegey iyo wax meeshaa ka tegey iyo si wax marayaana haddana lama socotid. Waaya sababta anugu aan ku idhi waa sidaas horta, laakiin waxaa doonta ahaw. Haddii aan kasoo gudbo xaaladaha haddeer jira, waxaan u malaynayaa intiina halkan joogta inaynaan wax fiican kala socon. Niman yahow, horta haddii aad moodeysaan hawd keliya inay caqabadi ka jirto, kama jirto. SSC oo dhan bay ka jirtaa. Haddii aan idin xasuusiyo horta halgankan iyo dowladnimadan iyo midnimadan, marka koowaad oday ma keenin iyo isim midna ma keenin, khuburo ciidan ma keenin, ganacsata ma keenin, laakiin waxaa keenay dhalinyaro yaryar oo naftooda iyo maxaanku dhahayey dhiigoodaba hurayaa keenay. Waad ogeydeenoo shalay isimadan iyo odayaalkan aad sheegaysaan ilmaadeerayaal, kuwii midba koox meel ku horjoogay oo cadowga isaga dhigayay, horta waa kuwaa ciridaan arkabuyo ilka kama soo socdaan. Horay baynu u naqaani. Riya baa leeyahay hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn, hadday wanaag ka talinayaan ama midnimo ay ka talinayaan ama dad aayala ay yihiin, horay baynu u arki lahayn. Marka koowaad, nin kastaaba oo maanta dhalinyaro ahow, dabcan waxa lagu gorgortamayo ama la kala boobayo waa masiirkaaga iyo aayahaaga. Kani danka ma lahan, isagu calooshiisa iyo jeebkiisa wixii ugu dhaca keliyuu yaqaanaa. Haddaad moodeysaan caqabadu inay hawd keliya ka jirto, kama jirto horta. Waxaynu ogeyn halgankii kabacdi ciidamadii SSC oo jiidaha jooga. Puntland waxay tiri dagaal baan gelayaayo, ciidamadii saddex meelood meel iyo badh baa tagtay. Waa fayskii koowaad oo dagaalka. Fayskii ku xigay barkii soo hadhay baa tegey. Haddeer oo la joogo ama Sanaag ha noqoto, ilaa Sanaag ilaa iyo meesha la dhaho Qorilugud, jiidaasoo dhan ciidamada jooga wax alle wixii Puntland ka mushaar qaadan jiray, waxna maalin dhaweyd bay baxeen oo waxaa la geeyey meesha la dhaho Fallaydhyaale. Waxaana xalay baa amar la siiyey, habeenka caawadan aynu soo dhaafnay oo subaxeedii aynu joogno baa amar la siiyey oo liya soo xarooda. Waxa la banaynayana waa furimahaagii, waxa laguu banaynayana ama laguu dhabar jebinayana horta waa cadow. Sidaynu ognahay Ceerigaabo dhowr jeer baa kacdoon ka kacay oo dagaala ka dhaceen oo la damcay in la galo. Dhabar jabin baa ku timid iyo hoosaasin iyo siyaasad baa dhex gashay. Meydkee u dambeeyey baa la yeesuya kaa la sii sido oo Siciid Cabdulaahi Deni hameyn dhaweyd buu hadla, ama isbuucan isbuucii ka horreeyay, laba isbuuc meelahaas. Wuxuu yidhi dadkan hadlaya iyo waxyaabahan caqabadahan jira ee gobolka Mudug iyo Sanaag ka jira, Mudug waxay ahayd yacni artificial ama waxa la dhaho waraaba utaag, hadalkaa lagu quruxsanayo lagu badsanayay. Waxa uu ka hadlayay Deni waxay ahayd Ceerigaabo. Wuxuu yidhi waxaa wada degan Somaliland iyo Puntland. Waaya halkaa waxaa ka baxay SSC. Okay, mar kasta oo kacdoon uu ka dhacayay meesha la dhaho Ceerigaabo, saraakiil baa waxaa laga soo dirayay Puntland oo waxaa lalahaa bal dagaalka sida loo geli karay qiimeynayaan.